Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti waacana wanaagsan. Halkan waa bahda ciyaaraha iyo falanqaynta kulankii weynaa ee Man City iyo Bayern Munich ay isugu hor imaan doonaan in garoonka Itixaadda UEFA Champions League. Ku dhowaad 7 sano kadib tegistii Bayern Munich, Josep Guardiola ayaa wajahaya kooxdiisa hore, iyada oo kooxda haysata horyaalka Germany ee Munich ay booqan doonto dhigeeda naadiga reer England ee Man City lugta hore ee afardhamaadka UEFA Champions League. Pep Guardiola ayaa Bayern ku hogaamiya saddex kooba Bundesligaha iyo saddex semifinal ee UEFA Champions Leagueha 3dii sano uu joogay Bayern. Waxa uuna haatan isku dayi doonaa in uu ka tallaabsado ama uu ka gudbo kooxda haysata horyaalka Jarmalka, waana kulankii ugu horeeyey ee bugbaha ee dhex mara labada kooxood. Bayern ayaa 24-tii bishan Maars ku bedeshay Julian Nagelsmann Thomas Tuchel oo ahaa tababarihii Chelsea markii ay garaacday City finaalkii 2021-kii, ayaa raadinayay inay gaaraan semifinaalka markii ugu horeysay sanadkii 2019-kii 20-kii, markaas oo ay qaadeen koobkoodii lixaad ee Yurub. City ayaa gaadhay afardhamaadka labadii xili ciyaareed ee lasoo dhaafay, inkasta oo saddex jeer oo xiriira ku hadhay wareegga sideedaad. Labada kooxood ayaa u soo baxay wareegga 16aad ee tartanka. Si ka duwan sidii hore, Bayern ayaa ka soo gudubtay ama ay ka soo baxday naadiga aadka u adag ee PSG, halka City ay iyaduna ay heerkaas ku ciriftirtay naadiga reer Germany ee Wolfsburg. Kani waa midka keliya ee xilli ciyaareedkan wareegga sideedaad ee UEFA Champions Leagueha u dhexeeya kooxaha difaacanaya horyaalka dalalkooda. Kooxda badisa ama soo gudubta ayaa semifinaalka wajahi doonta Real Madrid ama Chelsea, labada tii soo gudubta. Kulamadoodii hore ama isaragyadoodii horeta waxaa ka mid ahaa. Kulankan ayaa ah kii toddobaad ay labada dhinac yeeshaan, iyada oo uu mid waliba saddex guul soo hoyay dhammaan lixda kulan